Baa deegaanka ka jirta. Dowladdaas waxaan ku rahaa iyo dowladda federaalkuna waa isku mid. Waxa weeyaan dowladda federaalka iyo deegaanka waa hal system weeyaan, waa isku mid weeyaan. Welibana dee xilliganadii maxaan ku rahaa ururaa kala jiray, hadda hal urur baa hogaaminaya. Wax ka dhiganta hal urur oo Dr. Abiy uu yahay guddoomiyaha jira, oo waxa weeyaan nidaam baa jira. Marka waxa weeyaan taas weeyaan saas aragtidii ku aadan waa saas de inaan anigu saan kusoo baxay. Horta Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biniaadamku waxa weeyaan wixiisu waa dee waa meel soko weeyaan, laakiin muhiimadda iyo waxa weeyaan eedan mahad celiya maanta waa Ilaahay. Ilaahay baa mataqaanaa ogolaaday. Marka horena qadar Ilaahay baan ku galay, iminkana qadar Ilaahay baan kaga soo baxay. Muhiimaddu waa intaas waxa weeyaan.
Waraysigan labaad oo Cabdi Maxamed Cumar laga qaaday ayaynu in yaroo taxliil barakaysan idinla wadaagaynaa. Mawduucaygu marka waxaa weeyaan labada group, groupna ku dabaaldegaya Cabdi soo bixitaankiisa oo laba u kala baxaya, iyo group tacsiye iyo ciil iyo murugo ay hayso. Labadaa group baynu in yaroo taxliil barakaysan la wadaagaynaa. Maslaxadda Cabdi Maxamed Cumara maxay tahay? Labadan group yaa dan u ah? Labadan groupna shacabka Soomaaliga inta caaqiliinta ah ama inta dowladda ah maxaa la gudboon? Waa dersin, waa khibrad, waa tool. Labadan group, groupkan Cabdi Maxamed u dabaaldegaya oo laba loo kala qaadi, qolo aan ku taageersanahay inay ku dabaaldegaan iyo qolo aan ku taageersanayn. Okay, khibraddan ay jaaniskan waa inaan ka faa'iidaysanaa. Nin kasta oo Cabdi Maxamed Cumar in la soo daayo, because waxaa la sii daayay mujrimiintiina baabi'isay, nin kastoo ku doodi waa caaqil, waa nin muwaadina, kala saari sax iyo qalad, waa in tig la siiyaa. Dowladda iyo shacabkaba caaqilnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo mid fawdadii iyo dulmigii iyo maxaan ku dhahaa dacaddii lagu sameeyey ku faraxsan oon danqanayn, isagoo kasoo wareegtay 5 sano iyo badh, dilkii iyo kufsigii iyo dhibkii iyo hooggii ina soo maray, kooxdan ku dabaaldegi waa kuwii Cabdi Maxamed Cumar dembi geliyey. Waana ka fahamsanaa. Okay, waa kuwan aan nabadda ogolayn, waa kuwan khayrka aan ogolayn, waa nin waa ereyga dayuus. Dayuus ciyaar maaha. Waa ninka ku faraxsan hooyadii, edadii, inaabtidii in la dilo, la kufsado, la silciyo, gablanto, iyadoo 6 sano ka soo wareegtay, almost six, five and half, ayuu ku dabaaldegayaa inay walaashay gablantay, habaryartay gablantay, edaday gablantay, la kufsaday, adeerkay la dilay, abtigay la dilay. Waa shay buu ku dabaaldegayaa ninkan ila midkaaha, ila jiirkee Soomaaliga ah oo Dhagax Buur ka dabaaldegi, oo Jigjiga ka dabaaldegi, oo Kismaayo ka dabaaldegi. Waa cibra, waa aqoon inaynu isticmaalno, ka faa'iidsano aan u baahannahay. Waa sababta aan idiin leeyahay Cabdi Maxamed Cumar ilaa oo duulkan maxkamad la wada saaro oo CG la mariyo halkaa fadhiyo. Ninkan waxaa in loo furo museum. Haddii ninkan intii loo yeedho oo dowlad iyo shacab iyo journaliste iyo qoraa iyo gabayaa iyo heese iyo buraanbur, ninkan waxaa ku duugan wixii dhacay, dhibkii dhacay, sir cajiiba ku duugan in la helo. Yaa baddan geliyey? Yaa cadowgeenna ah? Innaga dhexdeenna haynoo dambayso Etoobiya, innaga dhexdeenna yaa cadowgeenna ah? Waa kuwan maanta idiin sheegaya ee dabaaldegaya le Cabdi baa soo noqday, ee baalasha yeeshay, ee maskaxdooda hab farxadda ka muuqataa. Waa in ay soo noqoto tacadigii. Marka labada group saa u kala barta. Groupka kale oo shalay aan dabaaldegay, muujiyey inaan sideynta Cabdi ku faraxsanahay, dadkii ay dhaawacdayow, kuwa i yaqaana way yaqaanaan, kuwaan aqoonin uma aanan dabaaldegin. Dembiguu kaa galay in maxkamad loo saari waayo. Waxaan u dabaaldegay kan baa naga dhexeeya, waa Soomaali. Xabashigii baa la sii daayey, Tigreegii baabiya la sii daayey, Oromkii baa la sii daayey, cid kastaa la sii daayey. Adiga ayaa xidhan. Nin kasta oo soo Cabdi Maxamed Cumar jeelka ragga kula jiray iyo isaga Waa nin kasta oo Soomaaliya oo xidhan. Haddaba kii ooyay soo dhaleeceeyow, hadda adoo dhibana ah oo aabbahaa dilay, hooyadaa gablantay, walaalkaa, edadaa kufsi, adigii dhibanaabaa haddana Soomaalinimo u dhiban. Cabdi Maxamed Cumar ma xidhnayn, dignity-ga Soomaaliga, diirka Soomaaliga yaa xidhnayd. Sidaasaan u dabaaldegayaa. Haddii aan kugu daro, shan qof oo familkayga ah yaa qaar, shan qof oo familkaygu aakhire u diray aniga. Okay, saddex qof oo familkayga waalan. Okay, waalan. Carruurtii iyo yatiintii uu aabbahood dilay baan saan u korinayaa, la rafaadsanahay. Okay, dareenkaaga waan ku garaabi. Kii aan horey iga warhaynow, iminkaba ogow, iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaan ku dabaaldegi oona kaa qarinayn oon ku faraxsanahay. Haddana Cabdi baan jeelka kula jiray, ruuxdayda nafsiyan baan kula jiray. Jigjiga ayaan hal sano ku wareegaya Jeel Ogaadeen oo maqaayad ka soo horjeeda jeelkan kafee ka cabi jiray. Markaasaan odhan jiray, ruuxdaydaa jeelka idinkula jirta. Aniga abtagay hooyaday la dhashay rum ah oo jeelka ku jiray oo taqriiban 15 sano miya mise 13 sano, oo xaaskiisiina la guursaday baa jeelka yaa xitaa la ii diiday inaan soo boqo. Marka sidaa jeelka Ogaadeen ruuxdayda aan kafeyga u cabi jiray, saddex afar kafey cabi jiray, ruuxdaydaa jeelka idinkula jirta. Sidaasoo kalaan Cabdi Maxamed Cumar iyo raggii la xidhnaa, gabdhihii la xidhnaa hadday jiraan, bay ruuxdaydu jeelka kula jirtay. Marka jeelkii baan ka soo baxay. Inaan u dabaaldego oon ku farxo waan kuwa caddayn, kaama qarinayo. Qodobka bii'ada saasa, qofka ku dulmay ee ku dilay haddii dulmigii laga jarayo, yes, ogolo ama waad cafin kartaa, laakiin adiga khasaaraaba tahay. Dulmigaagiina lagama jarayo, Soomaalinimana waa lagu cadaabi. Hadda ku kastoo Soomaaliya waa ninkii Etoobiya ugu jeclaa. Midda kale fiiri, waxaan ku siin, waaba ninkii Etoobiya ugu jeclaa, maxaa loo dhibi? Waaba kii ugu jeclaay, waa Soomaaligii. Intaa ma garan weyne. Okay, talada Cabdi Maxamed Cumar ku aadan labadan guruub, Cabdiyow, labadan guruub yaa dan kuu ah? Guruubkan kaa naxay iyo guruubkan dabaaldegaya. Marka la kala qaado, guruubkan inaad xukun ku soo noqoto, power ku soo noqoto, waa cadowgaaga koobaad, waa bahlugooyo, waa kuwii godkan ku geliyey, waa kuwii malqacadda dahabka afka ugu jiray, waa kuwii fusuqa iyo dhibka iyo dilka aan danka lahayn. Kuwan sacabka kuu tumi qayb ka mida waa bahlugooyo, waa Gaasdagoole, waa Cali Baystayn, waa Majinquute, waa Maalaawe. Ku soco m abwaan Soomaaliyeed oo 3001, waa Maalaawe, waa Miyirlaawe. Okay, waxaad u baahan tahay maskax quute baa u baahan tahay. Uma baahnid kuwan. Kuwaa ka dheerow, kuwaa ha u mahad celinin. Qaybtaa inaad xukun ku soo noqoto kuu dabaaldegi, ha u mahad celinin, ha odhan way ii halgameen, waa bahlugooyo. Okay, intaa ma ku daaya? Waxaan laha leeyahay kuwa Mustafa ku quuqin. Okay, ma waxaad ku dabaal, okay, dowladdan Mustafa ma waxaad u haysataa wax ma kufsato? Dabcan wax ma disho. Okay, haddii marka aynu shacabkii nahay ama dadkii Soomaaliyeed nahay, nabadda ma jeclinba. Dadka badankiisa nabadda ma jeclaba. Nabadda wax la siiyo uu Maxamuudka mariyo ka jecel yahay. Weliba reerkanaga reer Kuumade Maxamuudkay ka jecel yihiin dilka iyo in hooyadii la dilo, aabihii la dilo, la kufsado. Kuwo badan oo nagamidi waxay ka jecel yihiin Maxamuudka inay wax mariyaan. Marka dad badan oo noocaasa ayuu daajin jiray, barqin jiray, Maxamuudku habbi ka dhigay. Kuwo badan fusuqa Jigjiga dadkii la soo dhaweeyey ee wax lala qabtay ee boosas la siiyey ee dowladtii ka bixisay yay ahaayeen. Bal hala baaro, hala baaro ninkan intii lasoo kaxeeyo museum ha loo furo oo marka ha laga dhammaysto xigmaddii aynu u baaba'nay. Haynu intayna maxkamadba saarinba, intaynu kuwa kale sugayno ninkan, anugu waxaa odhan lahaa intii Jijiga la keeno, dowlad iyo shacabba haynu ka faa'iidaysano khibraddii meesha ku jirtay, xumaantii meesha ku jirtay ha laga dhammaysto. Haddaynu Soomaali nahay, haddaabaa la inoo ogolaado.
Taas waa talo. Talada isaga ku socota waxaa weeyaan, ma ku noolaan karaa? Shalay waxaan soo gudbiyey ha doorto ama Dhagax Buur ama degmadii degmooyinka Mula hooyadooda ahayd Mula ama meeshii Cali Yuusuf baa shalay soo geliyey. Waa tusaale uun, waa dheerdhirsuun. Maantana waxaan leeyahay isaga maxaa dan u ah? Meel Afrika ah iska dhaaf, Soomaali iska dhaaf, Afrika oo dhan baan dan u ahayn. Haddii dhabta aynu doonayno, wuxuu u baahan yahay in uu haddii aan maxkamadda loo saarayn inuu meel nasto, uu shacabka Soomaaliyeed soo fadhiisto, siduu Abiy Axmed uga mahad celin, ugu mahadnaqi Ilaahay, ugu mahadnaqi alxamdulilah. Waxaa waajib ku ah in bisha Ramadaan sidaa isaga loo cafiyey oo talo iyo tusaale aan siin soo fadhiiso telefishinka miidiya xorta ah, dhibkii aad geysatay, dadkii aad gablisay, kufsigii, tacadii, lamid ma tihid madaxweynaashii hore, lamid ma tihid. Okay, inaad soo fadhiisto telefishin xor ah oo YouTube aanu kuu furo oo daily aad ka dalbato shacabka Soomaaliyeed cafis inay ku cafiyaan, tan baan kugula talin.